Hogaamiyaha milatariga ee Suudaan ayaa ku cadaadinaya madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiyaan wax ay ku tilmaameen qulqul qarsoodi ah oo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal iyo weliba hub lagu soo marsiinaya Puntland, iyadoo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta, sida ay warinayaan ilo xog ogaal ah. Codsigani waxaa si gaara u gudbiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, Leteraal Genaraal Axmed Ibraahim Cali Mufadal, oo toddobaadkani tegay magaalada Muqdisho, halkaa oo uu kulamo xasaasi ah kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amni ee dalka. Mufadal waxa uu watay fariin uu ka siday hogaamiyaha ciidanka Suudaan iyo madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Suudaan, waa Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaane, isagoo adkeeyey baahida deg dega ah ee iskaashi, taasoo lagu baarayo marinada lagu tuhunsan yahay in hubka iyo dagaalyahanada lagu keenayo, kaa oo lasoo marsiinayo gaar ahaana dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee aadka mashquulka u badan ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Khartuum waxa ay ku doodeysaa in dagaalyahano shisheeye oo ay ku jiraan askar u dhashay Colombia ay ku soo qulqulayaan Puntland, kadibna uga sii gudbayaan Suudaan si ay u xoojiyaan ciidanka RSF ee dagaalka dhiigga badani ku daatay kula jira ciidamada qalabka sida ee Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023-kii. Imaaraadka Carabta ayaase si adag u beeniyey eedeymahan, iyagoo oo ku tilmaamay warar marin habaabin ah, halka Puntlandna ay iyaduna diiday inay wax lug ah ku leedahay arrimahan oo aysan jirin ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ku sugan Puntland ama kasii gudbaya. Abu Dhabi ayaa si deg dega uga jawaabtay tallaabada Suudaan ee Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka u dirtay magaalada Muqdisho maalmo kadib booqashadii taliyaha sirdoonka ee Suudaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa mar kale xaqiijiyey xiriirka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ay la leeyihiin Soomaaliya, iyagoo muujiyey welwelka ay ka qabaan eedeymaha uga imaanaya Khartuum. Sidoo kale, wafdi kale oo ka socday dowladda Imaaraadka ayaa mar kale doraato kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaa oo ay kulamo muhiim ah kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer khilaaf uu kala dhexeeyay Imaaraadka oo xiriir dhow la leh Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo ah maamullo iskood isu maamula oo marar badan ay isku dhaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Welina khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland ayaa halkiisa taagan oo laguma guuleysan, xal rasmina lagama gaarin. Inkastoo maamulka Puntland ay diideen eedeymahan ka imaanaya Suudaan, haddana Suudaan ayaa ku adkeysanaysa in xiriirka dhow ee gobolkaasi uu la leeyahay Abu Dhabi uu ka dhigay xarun lagu kala gudbiyo hub iyo calooshood u shaqaystayaal ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Suudaan. Khilaafkan ayaa daba socda go-aankii Khartuum ee bishii May ay ku jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka, iyadoo ku eedeysay inay hub iyo taageero fara badanba u muujiso maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Sidoo kale, dhowaan Suudaan waxa ay sheegtay in ay soo rideen diyaarad ay leedahay Imaaraadka Carabta oo siday dagaalyahano shisheeye, kuwa oo ay kusoo rideen gudaha Daafuur, walow eedeymahaasi ay Imaaraadku iska fogeeyeen kuna tilmaameen kuwa aan sal iyo raadna lahayn, kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay Abriil 2023-kii, markii xiisadii u dhexeysay ciidanka milatariga iyo kooxda RSF oo uu hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dagalo uu isu bedelay dagaal furan. Labada hogaamiye waa Dagalow iyo Alburhane ayaa horay uga mideysnaa in.
Inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii muddada dheer u talinayay dalkaasi Suudaan, waa Cumar Xasan al Bashiire. Iyagii saaxiibada ahaa ayaase maanta kala hogaaminaya loolanka dalkaasi ciidamada iska soo horjeeda ee ku loolamaya gudaha dalkaasi Suudaan. Colaadan ayaa dishay in ka badan 40,000 oo qof, iyadoo barakicisay ku dhowaad 12 milyan, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka, taas oo Suudaan ka dhigtay mid ka mid a masiibooyinka bini-aadantinimo ee ugu daran caalamka. Qaybo ballaaran oo ka mid ah Khartuum ayaa burburtay, halka dagaalkuna uu ku faafay gobolka Daarfuur oo lala xiriirinayo inay ka dhaceen dilal aanooyin qabiil iyo xasuuqyo loo geystay dad rayid ah. Khartuum waxa ay ku adkeysanaysaa in RSF uu dagaalka kusii wado keliya taageero shisheeye, iyadoo mar kastaaba ku eedeysa Imaaraadka inay siiyaan hub iyo weliba adeegyo, walow eedeymahaasi ay marar badan iska fogeeyeen dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Bishii lasoo dhaafay, Suudaan waxaa kaloo ay sheegtay in mar kale ay soo rideen diyaarad Imaaraadka ah ay leedahay gudaha gobolkaasi Daarfuur, sidoo kalena siday dagaalyahano u dhashay Colombiya, waxaana halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 40 qof oo la sheegay inay ahaayeen calooshood ushaqaystayaashaasi ay Imaaraadku soo direen, halka Imaaraadkuna ay ku tilmaameen sheegashadaasi mid loogu talagalay in lagu daboolo khilaafka gudaha dalkaasi Suudaan. Dalabkan tooska ah ee ay u jeedisay Suudaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay Suudaan ka rajeynaysaa in ay ku hesho taageero goboleed iyo in la kordhiyo dagaalka lagu hayo wadooyinka sahayda ah ee la tuhunsan yahay in kooxdaasi RSF ay Imaaraadka usoo mariyaan. Laakiin Muqdisho codsigaani wuxuu u abuurayaa xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. La safashada Suudaan waxay halis gelin kartaa xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, oo ah maalgeliye muhiim ah iyo saaxiib dhanka amniga oo ay Soomaaliya leedahay. Dagaalka ka socda Suudaan waa uu sii kordhay, walow ciidamada militariga dalkaasi guulo badan oo la taaban kara ay gaareen, islamarkaana markii ugu horreysay bilo ka hor ay gacanta ku dhigeen caasimadii dalkaasi Suudaan ee Khartuum, taas oo ay ugu awood sheegteen maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. RSF qudheeda oo helaysa taageero iyo garab adag oo gobolka ayaa ciidamadeedu duulaano rogaal celin ah ay qaadayeen, kuwaa oo ay ku qaadayeen qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Suudaan. Suudaan waxa ay taageero military oo toos ah ka haysataa dowladda Eritrea oo caawisa oo ka caawinaysa dagaalka, halka Itoobiya oo wakiil ka ah Imaaraadkana la tuhunsan yahay inay garabka ku hayaan kooxdaasi RSF, walow aan lahaynin cadeymo muujinaya hub iyo saad ay uga gudbinaysay dhankaasi Itoobiya. Marka laga yimaado dagaalka, khasaaraha gaaray shacabka ayaa sii kordhay, iyadoo macaluul daran laga soo sheegayo gudaha dalkaasi Suudaan. Barakacayaal badan oo gudaha ku dacdaraysan mooye ay jiraan kumanaan dibadda oga soo baxay dalkaasi Suudaan, kuwa oo ka baxsanayay dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan.